Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan garoonka magaalada Dhagaxbuur oo saaka ciidulfidrigii ka dhacday oo aad loo soo camiray. Weliba gobolku arrin aan weli ka dhicin ay ka dhacday dabadeed Sheekh Cabdi Qalinle, Allah u naxariistee. Waxaa dhinacayga taagan Sheekh Cabdiraxmaan Shukri. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horreyn soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Hakan TV. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waa soo waan dhowahay. Aad iyo aad baan kolka horeysa bahda TV ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa bacdigeed, kolka hore Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno garoonkan si qurux badan oo muwaafaqo leh oo sidii shareecada Ilaahay ay sheegtay inaynu dhammaanteed innagoo qalbigeennu uu furan yahay inaan isugu nimaadnaa. Marka waxaa kaloon iyadana mar labaad u mahad celinayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur oo uu kow ka yahay maayirka magaalada Cabdixakiin Macallin Ciwal, Allah barakeeyaan leenahay. Si gaaraan ugu ducaynaynaa, maxaa yeelay arrin muddo dheer suuro geli weyday ayuu suurto geliyey oo ah inay ummaddu meel isugu timaado. Marka aad iyo aad baan maaragtay isagana, isaga iyo maamulka kaleba dhammaantood ayaan ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waa sharaf weyn dadka islaamka inuu meel isugu yimaado. Marka waxa weeyaan saaka farxad badan baan dareemaynaa, maadaama oo ciiddii dadki isagoo walaala oo gamcaha haysaysta garoonkii sidii hore ee maaragtay waagu sheekheennu noolaa Abasha Cabdiraxmaan Qalinle raxmatullaahi calayhi, maadaama arrintii oo kale saaka dhacday oo ay soo noqotay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cidda suurtagelisay Ilaahay baa inoo suurtageliyey, dadkii ka soo shaqeeyey maaragtay oo maamulka uu isaguna ay kow ka yihiin iyo culimada oo isaguna sheekhuna kow ka yahay, sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Qalinle, maayirka magaalada oo kale, maaragtay maamulka kale, guddoomiyaha gobolka oo kale, dhammaantood xubnaha kale iyaguna maaragtay maamulka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay saaka farxad bay maaragtay inoo tahay kulligeen. Ilaahay raxmaddiisiina waan rajaynaynaa. Kol haddii saaka aan helay muwaafaqo, muwaafaqada waxaa ka dhalata inuu Ilaahay naxariistiisa il raxmadeed inuu Ilaahay ummadda ku soo dhowro. Marka waxaan leeyahay saaka aad iyo aad 100% saaka way inoo dhacday sidii ugu khayr badnayd ee u wanaagsanayd bay saaka ciidda inoogu dhacday. Maasha Allah. Caamada horta waxaan kula talin lahaa, culima haddayna jirin horta adduunku wuu fasaadi lahaa. Culimmadu si kasta maaragta xaaladdu ha ahaata, iyada unbaa Ilaahay uu inoo sheegay inay waddanka qaado ka yihiin, yacni ardadan oo ay khaliif ka yihiin, maxaa yeelay dhaxalkii nabiga hayaan. Marka culimmadu inay iyaguna maaragtay sidii shareecadu ahayd ay diinta ku maamulaan, dadka ku hoggaamiyaan, tanaasul ay sameeyaan, iyagu ay maaragtay ummadda midnimada iyagu ka shaqeeyaan, taasaan ku talinayaa oon anigani kow kawan iskaga bilaabaya.
Masha Allah.
Ha.
Maxaad is leedahay ciidihii hore iyo ciidan kuugu saamaynta badan ood is leedahay ku kala gedisan yihiin?
Maasha Allah, waxay ku kala gedisan yihiin, waxaan u malaynayaa ciiddii eega ugu dambaysa shan meelood baa lagu kala tukaday, anke laba meelood umayna ahayn, shan meelood waa lagu kala tukaday. Marka maantana ummaddu meel bay isugu wada timid. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa kaanat ilmuwaafaqatu fi shayin ilaa zaanatu. Muwaafaqa shay ma gasho way qurxisaa, way wanaajisaa. Khilaafku shay hadduu galana ilaa shaanahu, wuu ceebeeyaa, wuu xumeeyaa. Marka labadaas wax la isbarbar dhigi kari ma aha. Ummadda islaamka oo iyagoo walaalaa meel isugu yimid iyo iyagii oo intay kala tegeen, aayaddii qur-aanka ahayda Ilahay yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican, iyagoo maaragtay taa aan ka turjumina kala cararay oo kala dhaqaaqay, laba la isbarbar dhigi kala ma aha. Marka saaka waxaan leeyahay sidii shareecadu ahayd bay hawsheenni u dhacday. Aad iyo aad baan u faraxsannahay dhammaan, maasha Allah, aad iyo aad.
Kusoo tukaday garoonka magaalada Dhagaxbuur. Ugu horreyn soo dhawow walaal, waan kugu soo dhaweynayaa Hakan TV.
Walaal, waa dhowdahay, aad baan kugu mahadcelinaynaa.
Walaal, arrin waxaa ka dhacday maanta gobolka intuu Sheekh Cabdi Qalinle, Ilaah subxana watacaala ha u naxariistay, intuu dhintay kadib aan ka dhicin. Arrintaas garoonka lagu wada tukaday, firqooyinkii laga sheekeyn jirayna waa laga baxay. Arrintaas seed u aragtaa?
Arrintaas aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama oo niyo waayahan waa saad sheegtay oo xogaa la yar kala qaybsanaa, dadku inuu isu yimaado oo isugu yimaado garoonka weyn ee magaalada Dhagaxbuur aad baan ugu faraxsannahay, maadaama oo kala qaybsankaasi wax badan oo ummaddii maskaxda ka hadlayay. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin 100%, waana ku farxaynaa. Shacabku waxay dhowranayaan dadka marka hadday arkaan dadkii oo isku raacay iyo culimmadoodii oo mida, waxaa weeyaan xitaa roobkaa ku imanaya. Saa darteed waxaan leenahay 100% aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaana jirta dhalinyaro buunbuunisa firqo oo firqo hebliyo firqo heble ka sheekaysa oo xataa maraysa intay hadal ka tagtay commentiga inay ku qoraan firqo heble. Maxaad kula talinaysaa dhalinyaradaas?
No, firqadaas waxaa weeyaan waxaa le ka tanaasula. In lafteedu waagii hore qayb baan ka ahaa, laakiin waayahan Waan ka soo horjeestay, maadaama oo waxba uusan ku fiicnaanayn.
Waad ka soo jeedtay.
Xamaasaduna niyo way iska jirtaa oo dhalinyaradu sidoo kale annagu dad waxaa jira la dhaho wahaabiyo, suufiyo, waxba waa loo keeni waayniyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maadaama oo lagu kala qaybsamay, laba firqo oo waaweyn ay ka soo baxday, islaamka awooddoodii ay ku wiiqantay, gaar ahaan inagu gobolkeennan Dhagax Buurrada uu ka daran yahay oo xamaasaddu niyo way ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Oo waxaa laga yaabaa laba jaanib oo aad u awood badan oo mid kalaba una ka dhicin inay isku hardiyaan xitaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay xamaasadda laga tanaasulo oo waxaa weeyaan khayrka lagu soo dhawaado.
Muwaafaqada iyo midnimada ha lagu soo dhawaado.
Diintana hala barto.
Diintana hala barto. Oo waxa ciyaalka yararee xamaasaddu ay qaadayso ha iska dhaafaan, maadaama oo yihiin jiilka soo kacaya.
Isdejiye.
Ha isdejiya, saasaan leeyahay.
Iga taagan Cabdisalaam oo macallimiinta gobolka ka mid a ee Dhagaxbuur. Cabdisalaam, ugu horreyn soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay. Bahda sheekhan, maxaa sheekhan Sheekh Khadar, aad baan u salaamayaa iyo TV-ga Hakan TV ba. Maanta waxaan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan Ciidulfidri, munaasabadan Ilaahi subxaana watacaala ina soo gaadhsiiyey ee aadka u quruxda badan. Aad baan ugu faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo maanta. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa jirta gobolkeenna arrin intuu sheekhu dhintay, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdi Qalinle, arrin aan ka dhicin oo ah in garoonka lagu wada tukanin hadda ka hor. Arrintan maxaad kusoo dhaweyneysaa?
Arrintaas way jirtay. Waa arrin, maxaan ku rahdaa, aad loogu farxo maanta inay magaaladii Dhagaxbuur dhammaan meel isugu timaado oo iyagoo gacmaha is wada haysta, shacabkoodii iyo culimmadoodii hal meel ay isugu yimaadaan. Waa wax aad loogu farxo, aadna waan ugu faraxsannahay. Intuu sheekhii naga geeriyooday, sheekhani Sheekh Cabdiqale, Allah yarxamu, mayna dhicin ilaa 4 sano muddo mayna dhicin, laakiin maanta ayay dhacday. Dadkii ka shaqeeyey, maamulka maayirka ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo, culimmadeenna ay ugu horreeyaan Sheekh Cabdullaahi iyo culimmadii kale majliska, aad baan ugu mahadcelinayaa hawshaa ka shaqeeya, suurtageliyey. Maanta garoonkii Dhagaxbuur macnaha dadkii u deeqi waaye, faraha macnaha say u fara badan yihiin, magaaladii o dhan baa isu soo baxday. Waa wax aad loogu farxo, dee aad u wanaagsan inay dadku iswaafaqsanaadaan oo ay hal meel ku wada ciidaan, hal maalina wada farxaan, hal meel ay isugu yimaadiin. Waa wax aad u wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay, ustaad.
Insha Allah.